Waxaa igaga dhacday xabad baa lugta igaga dhacday. Hadday noqoto imika inaan sii faadfaadilo idhaahdo, way dheeraanaysaa.
Maxaa ka baratay hadda qisa?
Horta dadaalka aday kugu xidhan tahay mar walba inaad horumar samayso, inaad samir yeelato, mar walba aday kugu xidhan tahay. Laakiin haddaad tiraahdo maxay waxaan iigu dhacayaan, tol maxay sidan u dhacaysaa, waa wax adiga aad yani naftaadii is tiraahdo kuma weeli, laakiin wax yeelo.
Wadan lahayn Cabdiraxmaan waxaa lagu yiri caafimaadkaaga wadanka waxaa laga aqoon kari maayo. Nin dhalinyaro oo mustaqbal lagu ahaa, waxbarasho iyo jaamacad ku jiray, qadartaa Rabbi markay ku dhacday waxaa lugtaadi waa la goynayaa ayadoo iska serious ah. Ilaahay wuxuu u qadaray inuu Malaysia noogu yimaado. Kadibna barakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan, hadaad nagu cusub tihiinna.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Markasta Mahadsantihiin meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, aad baan idiin salaamay. Fadlan kusoo dhawaada channelka Dhuxul Media, aad uga barateen barnaamijyo kala duwan, barnaamijyadaasoo ah caafimaad, la talin dhalinyaro iyo Waxyaalo badan oo kale.
iyo qisooyinka.
Marka horta maaha channelka markii ugu horreysay aan soo fadhiisto. Waxa weeyaan waqti badan baa Dhuxulow isugu keen dambeysay oo waayaha iyo waqtigu dadka wuu kala fogeeyaa waan maqli jiray, laakiin dhab ahaantii iminkaan arkaa aan se u jeedaa caawa halka waxaan u fadhinaa ama asxaabtaan la wadaagaynaa maxay.
Haddii Ilaahay idmo, horta haddaad nala socotaan aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-kana ka ilaawan barnaamijka. Qisooyinkana haddaanu idinka sheekeyno waxba ha dareemina, kuwo lamidana haddaad aragtaan oo kalena waad nala wadaagi karaysaan.
Niyadda dejiya.
Niyaddana iska dejiya. Barnaamijkan kolley waxaan caawa ugu soo marti qaaday, inta badan isku meel baanu ku noolnahay, haddana isma aragno, iska xaalad adduun.
Isku meel xataa ma isku guri.
Ha, isku guri baan dee ku noolnahay xoolaha halka og. Marka waxaan idinla wadaagay haddii Lahayd idmo qisadan Cabdiraxmaan. Kolley dhowr qaybo, qaybaha ugu dambeeyana wuxuu hadda uu damacsan yahay oo kolley dalka uu ku noqonayo. Sidoo kalena haddii Lahaa idmo dhammaadka barnaamijkana halkaa hoosead kala socon doontaan Cabdiraxmaan waxa uu yahay iyo sidii social mediaha ugu jiran, insha Allahu tacaala.
Yaase dhalay.
Marka insha Allah qisadani waxay ku saabsan tahay Cabdiraxmaan. Dhowr su-aalood baan ka weydiin doonaa. Kolley Cabdiraxmaan hadda muddo 2 sano iyo dheeraada buu joogay waddankan aanu ku noolnahay. Maalintii uu waddanka yimi maantana farqi weyn baa u dhaxaysa. Waxaan xusuustaa weliba qiiro gaaran ay samaysay. Kolley maalintii ugu horreysan diyaaradda uu kasoo degay Cabdiraxmaan, wheelchair baa lagu waday, maalahan baabuurta ku socota. Qisadu saas ku dhacday, maantana waa qof soconaya, sidaas sawirada aad ka arkaysaane aada ku quruxda badan uu taagan yahay. Marka waxaan doonayey in Cabdiraxmaanna kusoo dhaweeyo haddii Ilahay idmo. Waxaan xusuusta kole maalintii ugu horreysan diyaaradda iskugu nimi garoonkaas, Wheelchair baanu kaaga soo dejinay.
Aad iyo aad. Waa run, aad iyo aad. Aad iyo aad baad horta ugu mahadsantahay sida quruxda badan ee qiimaha iyo qadarinta laad igu soo dhaweysay barnaamijkaagan. Waanu ka faraxsanahay inaan su-aalahaaga ka jawaabo, weliba si aada u qurux badan. Horta waa run, anu markaan kasoo degayay diyaaradda aan ma ahayn qof soconaya labadiisa lugood isticmaalayay, laakiin waxaan ahaa qof wheelchair saaran oo aan awood u lahayn inuu socdo, xataa istaag ha ahaato. Tan jirtaa waxa weeyaan qof kastaaba horta markuu wax xanuun dareemo wuxuu jecel yahay inuu markaba si deg dega oo caafimaadkiisa u helo, laakiin ta keliyaan ogaaday waxa weeyaan in samir wax lagu helo iyo dulqaad. Sida adigu ogtahay, adigaa sheegay, wheelchair baan diyaaradda kaga soo degay. Iminkan alxamdulilah waxaan ahay qof labadiisa lugood isticmaalayaa, dee orodkii keliya uu ka dhiman yahay. Taana waxaan ku gaadhay Ilaahay garab qabashadiisa iyo familkayga iyo dhakhaatiirtoo isla kaashaday. Iyadoo iminka ay tahay inaan labadeeda lugood ku soconayo, waxaan aada ugu mahad celinayaa horta marka mahadda koowaad Ilaahay ba iskale oo iyo waalidkayga dhammaan loo kala hadhin iyo dhakhaatiirtii. Marka iminka wadanka waxaa ka jirta dhakhaatiir la-aan. Dhakhaatiir la-aantaasi iyadoo lugtaadii wax loo qaban karo ayaa jirin qalabkii wax lagaga qaban lahaa.
Kaa yar dhexgala, lugta ma kubad ba kaa jebisay?
Oy may, dee hal saacad bay noqonaysaa, hal saacadna film ma jirayno. Marka waxaan sameynaynaa inaynu soo kokoobno. Marka xabad baa lugta iga dhacday. Marka wadankan markay ahayd dhakhtarka aan laygeeyey oo in badan aan aalay. Marka wax badan baa la yidhi waxba lugtaada lagama qaban karo.
Way jirtaa dad badan oo noocaygaas la yidhi wax badan lagama qaban karo, laakiin nasiib darro ku dhacday, aan nasiib u yeelan inay lugtoodu badbaado ama xubno kaloo ay ka dhaawacmeenba ay u badbaado. Laakiin alxamdulilah, an waxaan nasiib u yeeshay inaan dalka dibadiisa imaado oo weliba aan caafimaad ka helo. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Meel kastaa joogto horta dhakhtar yuu ku helin, dhakhtar wanaagsan ama hel ama helin, laakiin Ilaahay baa caafimaadka bixiya ee keliya dadaalkun baa la isdheeryahay. Horta wadanka waxaa ka jirta qalab la-aan wax la yidhaahdo.
Kule way goynayaan marna way ku dhaheenba.
Aada iyo aad way yidhahdeen lugtaada waa la goynaya, laakiin qalab baan jirin. Qalabki markaan jirin, dadka waxay odhanayaan waxba lagama qaban karo lugtii, waa sida tan, waa goyn. Marka way jiraan degdega birta dadka lagula degdego, oo waxaan rajeyn lahaa haddii badaaba ay dhakhaatiirtu maqlayaan, adigu dee dhakhtar baa tahay oo aad baan horta lagu wada ogyahay. Marka waxaan odhan lahaa intaad qofka talo xataa waxba uguma darayso.
Si fiican.
Tala haddaad siiso waxba ka qaban karin, qofkii laga yaabo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo meelaha kale, ilaa family buu leeyahay oo meeshii doonaa loo qaadi karaa. Keliya halkan inaad lacagtaada iyo eegato ma wanaagsana. Marka alxamdulilah, waad aragtay dee iminka inaan dhakhtar caafimaad halka u imi, aan beriba laabanayo oo wadankii aan ku noqonayo anoo caafimaadkaygii Ilaahay ii soo celiyey, alxamdulilah.
Maasha Allah, aada iyo aad ba horta umahadsan tahay. Qisadaas horta way iska dheer tahay. Aada u dhexgeli mayno sida waxa kusii dhaceen. Waxay ahayd Cabdiraxmaan maanta wheelchair ku soconaya, maantana cagiisana ku soconaya. Waxyaalihii keenay aada ba iyadoo udhiya u yar dareen leedahay oo isagaana kolley idinla wadaagay marar badan. Waxay ahayd inuu uga dan lahayn Cabdiraxmaan. Waxaa lagu yiri caafimaadkaaga waddanka waxa laga qoon kari maayo. Nin dhalinyaro oo mustaqbal lagu ahaa, waxbarasho iyo jaamacad ku jiray. Qadartaa Rabbi markay ku dhacday, waxaa lugtaada waa la goynayaa, ayadoo iska serious ah. Ilaahay wuxuu u qadaray inuu Malaysia noogu yimaado, kadibna uu xaaladda caafimaad uu idiin sheegay, idinkaga warramo, oo lagu guuleystay. Ilaa muddo dhowr, ilaa saddex shan jeer baa la qalay lugtiisii, bire la geliyey. Rajo lagama qabin markii hore. Kadib rajo lagama qabin. Waxaana dhacday maanta inay lugtaydu sidayna caadigaa tahay, maanta wax ka maqan aysan jirin. Marka qisadeena waxaynu ka faa'iideynana waxay tahay qofku inuusan isdhiibin. Dalkana waxaynu fariin u direyna dad bahda caafimaadka taagana.
Aanad kala xishoonin.
Aadan haa, in aadan odhanin maanta qofkii runta hadda siduu inoo sheegay Cabdiraxmaan, haddaad tala siisid aan la iskaga degdegin. Dad badan oo dhalinyaro cagahoodii qaba, kuwa hadda halkan igu yimi aniga inta indhaha laga qalay kadib indha beelay, oo markaan dhakhtarada halkan geenay lagu yidhi qaliinkii lagugu sameeyey baa indhahaaga wax u geystay. Marka dadka caafimaadka ku jirana inaynu mas-uuliyad layska saaro oo qisooyinka noocan dadka la midka sidaasoo kale ku dhacdayna weli rajaad leedihiin. Marka maxaad leedahay Cabdiraxmaan, maxaa ka baratay hadda qisa?
Horta dadaalka aday kugu xidhan tahay mar walba inaad horumar samayso, inaad samir yeelato, mar walba aday kugu xidhan tahay. Laakiin haddaad tiraahdo maxay waxaan iigu dhacayaan, tol maxay sidan u dhacaysaa, waa wax adiga aad yani naftaadii is tiraahdo kuma weeli, laakiin wax yeelo ku ah. Laakiin haddaad tiraahdo aniga waxan waa qadar Ilaahay waa kuu keenay, berri ka maalin baad ka bixi kartaa, waa waxaad adigu ka gudbi karto waan odhan karaa. Waxba waa la kala faa'iidaystaa. Hortan adiga aad baan kugu mahad celinaya maadaama garab xaggaa iga siisay dhakhtarka oo in badan dee adiga caawisay, oo sida run ahaantiin dadku kuma yaqaan inaad dadka dhakhtarka iyo dadka geegeeya inaad tahay. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad wareysigan iga qaadatay. Teeda kale waxa weeyaan, qofku marka horta uu dhaawac yahay, wuxuu doono ayaa maskaxdiisa kusoo dhacaya.
Si fiican.
Inuu fikiro badan maskaxda kaga soo dhacaan, sida aniga bay igu dhacday. Laakiin intaaba waxaan kaga gudbi jiray xagga waalidka ay garab taagan iyo inaan samir mar walba odhan jiray, waxaan berriba waad dhaafaysaa, saa dambe waad ka gudbaysaa, waad soconaysaa, waa insha Allah waad caafimaad saan saa ulahaa. Alxamdulilah, lugahaygaan ku istaagan baan. Marka waxba waa step by step. Marka hore maan istaagi kari jirin, waxaan haweystay inaan maalmihii dambe istaago. Maan socon kari jirin. Maalmihii dambe waxaan yar haweystay inaan tallaabo ku daro, oo ku dari kari waaye. Wheelchair baan lagu wadwadi jiray, meelaha lagu keliyeyn jiray, ilaa markii dambe aan bir ka qaato, ku taagsado, yar socdo, eeg, step by step ahayd, ilaa aan markii dambe birtii iska dhigo, aan keliga socdo. Marka mar walba jaranjarada hoose adigoo taagan tasare gaari maysid ilaa aad raacdo jaranjarooyinkaas. Marka qisada horta saasay ahayd, mana ugu talagelin inaan videoga idinku dheerayno. Intaasayna ku koobnayd.
Su-aalayaga in wax dhiman yihiin baan weli filaya.
Insha Allah, ma inuu barnaamijkeenana sii dheeraado. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mid kale oo kan ka qurux badan inaynu sameyno. Cabdiraxmaan kule hadda dalkiibuu safar kusoo yahay, wuu imanaya inaanu soo ambabixino si aanu ugu soo dhaweynay Maleeshiyana si lamidana aanu usoo ambabixino haddii Ilaha idmo. Dad kastoo lamidana inay rajo fiican moogtay ku noolaadaan. Mar walbana wixii la talina iyo dhakhtarka wanaagsan aad u baahan tahay, anagu lacag kuma siinayno, kumana qalaynana, laakiin wixii talaa iyo walaalnimadu qofku nagu leeyahay baan maanta diyaar u nahay. Waayo anigu halkan, Cabdiraxmaan, waxaan usoo fadhiistay, hadafkaykood waxay ahayd markaan waxyaalo badan arka dhibka, waxaa la yidhi qof de markuu gaajoodo wax cunaa, laakiin bal waxaan ummad badan intaysan bal iska wacyigeli halkan maray suu qofka uu dhakhtar u tago, xaaladiis xilli wax laga qaban karayo uu aado, ummad wacyi gashan aada noqotid. Oo waxyaalahan halkan usoo galay waqtigeyga ayuu aada u cidhiiri u yahay, waayo waxaa laga yaabaa YouTube wax badan baa ku wada jira oo maanta wax walba laga helaya, laakiin berri waxa aad ka tegaysid. Bal inaan maanta is idhaahdo dadkii kelmad yar, waana arkay in badan dad badanoo moogtahay u baahan inaan ka geysto qeyb ka mida waqtigayga, bal sidii qofku xilli horan uu dhakhtarka u tago, waayo nagama go-o qofka maanta xanuunsanay, waa qof muhiima. Marka wacyigelintaasna intaan noolahayn aanu wadno, taariikh wanaagsanna aanu ka tagno, idina aynu isku garab istaagno. Sidaas Cabdiraxmaan oo kale aadna waan uga mahad celinayaa, waxyaalo badan oo xagga noloshiisaana waan ka bartay. Waan xusuustaa isagoon maanta halkaa kici jirin baa laga yaabaa maanta intuu hawl walba qabsan jiray. Hadda markaa qurbaha joogto waxaa laga cuntadaadiiba samaysanaysaa, dharkaagi baad dhaqanaysaa.
Haddaan family kuu joogin.
Ha, waxaasoo dhan asagoo bahalkiisaa wata buu samayn jiray. Maantana wada arkaysaa. Marka qofku inuusan isdhiibin aada bay moogta aniga ii taabanaysa, farxadna moogtay maanta way ii tahay.
Sidoo kale.
Sawirada qaarkoodna halkaasaan soo saari doonaa.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan sidoo kale social media iyo YouTube-kana maanta uu ku jiraa siduu dadka qisooyinkiisa iyo dhalinyaronimadiisa ula wadaago.
Aad iyo
YouTube-kana xagga hoosaan soo dhigaya insha Allahu tacaala, oo barnaamijyo badan ku jiro, weliba qisooyinkiisa oo dhamaystiran aad ka heli doontaan haddii Laha idmo. Marka waxaan leenahay inaan isdhiibin, qofkan dadkuna ay isgacan qabteen.
Aad iyo aad.
Aada.
Karti iyo dulqaadna yeelo. Barnaamijku intaasaan maanta kusoo koobaynaa, ma noqonayo dee barnaamijyadii ugu dambeeyaan wada sameyna intaan joogo. Insha Allah laga yaabo inaan part two iyo haddii aad soo codsata inaan idinka soo sheekeyno intaan ka gaari karayo weliba. Maanta intaas barnaamijka ku eegyahay, ma rabnaan videogeeda ku dheerayno. Intaan muuqaalka xiga ku kulmi doono.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aad ra'yi haysid ama qiso haysid ama rabtid inaad kaa caawinana, diyaar baan inaan halkan usoo fadhiisto.
Commentiga naga wadaag.
Qisooyin badan baan hayaa, insha Allah markan waqtiga axad walba inaan sii soo geliyo baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo Halkaa casna naga cadeeyo.
Insha Allah.
Wax qof weyn loo tilmaamo maaha. Aad iyo aad buu salaamay.